Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna xarunta baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Halkan waxaa saaka ka furmay kalfadhiga toddobaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo ay ka soo qayb galeen ama ay furtay aan idhaahdee afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Maxamed Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ka soo qayb galay kulankan, islamarkaasina waxa uu bixiyey warbixin sannadeedkii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Xildhibaanada golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna dhinacooda su'aalo doora ka weydiiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxyaabihii ay qabteen sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaanna arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee shaqada xukuumadda.
Dhinaca City, inkasta oo weeraro iyo dandaas joogto ah lagala kulmay deegaankan jaarka nahay sanadihii u dambeeyey, taasina ay galaafatay khasaare dad iyo dunyaba labada dhinacba, ugu dambeyntii waxaa heshiis xabad joojin ah si ku meel gaara lagu gaadhay magaalada Addis Ababa toddobaadkii hore. Heshiiskan ayaa nuxurkiisu ka jawaabaya dhammaan su'aalihii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed qabeen haddii laga dhabeeyo, gaar ahaan xaaladda barakacayaasha saddexda magaalo iyo in si xal waara loo gaadho oo golaha federeeshku uu labada deegaan u kala xadeeyo. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxay weli khatar ku tahay amniga deegaanka, taasoo u baahan feejignaan dheeraada in shacab iyo dowlad ahaanba lala yimaado. Waxay si joogto ah isugu daydaa sidii ay xadka uga soo gudbi lahayd, iyadoo damacsan falal waxashinimo leh inay ka fuliyaan deegaanka dhexdiisa iyo dalka qaybihiisa kaleba. Hay'adaha amniga deegaanka oo had iyo jeer u heegan ugu jira badqabka deegaanka iyo dadkeenna ayaa tiro ka badan afar jeer fashiliyey iskudaya noocaas iskudayadaas guracan sanadka dhexdiisa. Maadaama arrimaha xadku ay yihiin waajibaadka dowladda dhexe, waxaa maadaama arrimaha xadka caalamiga ah ay yihiin waajibaadka dowladda dhexe, waxaa wadahadal kula jirnaa sidii ciidanka qaranku usoo kordhin lahaa tirada ciidanka xadka jooga, annaga oo ka deegaan ahaan marnaba aan dayacaynin mas'uuliyadda amni ee naga saaran ilaalinta xuduudaheenna. Mudanayaal iyo marwooyin, dhanka cadaaladda, nabadgelyo waarta waxaa gundhigu ah cadaalad iyo sarreynta sharciga. Sidaa daraaddeed, si loo sugo sarreynta sharciga, waxaa la oogay 3248 fayl ama kiis, kuwaas oo 3038 fayl ama kiis go'aan ay heleen oo u dhiganta 94%, halka 210 fayl weli ay socdaan. Sidoo kale, faylasha kiisaska madaniga waxaa soo galay oo maxkamadda heer deegaan iyo tan federaalka ka socday 22 kiis, taasoo ay go'aan heleen siddeed kiis oo aan ku guulaysanay toddoba ka mid ah, laguna difaacay hanti dowladda oo dhan 177,952,553 bir. Waxaa cafis loo fidiyey 284 maxbuus oo loo arkay inay saxmeen. Waxaa qasnada dowladda lagu soo celiyey hanti dhan 25 milyan oo la musuqay, halka amaahda shaqa abuurka uga maqnaa ay xeer ilaalintu ku guulaysatay inay soo celiso hanti dhan 214.7 milyan oo bir. Marwe afhayeen, mudanayaal iyo marweyin, si aan sawir buuxa uga qaadanno xaaladda nololeed ee bulshada iyo midda dhaqandhaqaale ee deegaanka, waa muhiim inaan ku bilowno warbixinno isbeddelka laga sameeyey dhinaca kobaca dhaqaalaha ee deegaanka sanadkan. Sanadkii tegey ee 2015 tirsiga Itoobiya, baaxadda wax soo saarka gudaha ee qiimaha sanadkan ka hadlaya waa sanadkii ka horreeyey sanadkii 2016, sanadkii 2015 oo ah sanadkii ka horreeyey sanadka warbixintani ay ka hadlayso. Baaxadda wax soo saarka gudaha ee qiimaha dhabta ah ee suuqa waxay gaadhaysay waxa loo yaqaan GDP-ga deegaanka 92.1 bilyan, iyadoo sanad miisaaniyadkii 2014 ahayd 86.5 bilyan, halka baaxadda wax soo saarka gudaha ee qiimaha joogtada ee suuqa ay gaadhaysay 122.8 bilyan, iyadoo koror 18.8 bilyan ah samaysay isla sanadkaas gudihiisa. Guud ahaan, kobca dhaqaale ee deegaanka, economic growth, ayaa lagu qiyaasayaa inuu yahay 6.7%. Celcelis ahaan, marka la eego kaalinta sektaradu kaga jiraan wax soo saarka iyo kobaca dhaqaale ee deegaanka, ayaa waxaa hogaaminaya sektarka beeraha, taasoo qayb ahaan dhan 71% korriinka dhaqaalaha inuu ka imanayo beeraha, halka 16% ay ka imanayso adeegyada, Service oo hoteelada, restaurantada, wixii la mida, iyo warshadaha oo 9% ah. Dhinaca kale, waxaa horumar fiican laga sameeyey dhinaca ururinta dakhliga gudaha, taasoo iyadoo jaantus muuqda u noqon doonta u noqon karta kobaca dhaqaale. Waxaa sanadihii dambe xukuumaddu xoogga saartay kor u qaadista dakhliga gudaha si isku filnaansho miisaaniyad loo gaadho mustaqbalka dhow. Inkasta oo hiigsiga qorshaha dakhli ee sanad miisaaniyaedkii sanadkan tegey ee 2016 uu ahaa 16 bilyan aan lagu wada guulaysanin caqabado la xidhiidha dhinaca ilo dakhli oo muhiim ahaa oo hakad ku yimid, sida canshuurta jaadka oo muddo la xanibay iyo awoodda fulineed ee maamulada magaalooyinka iyo degmooyinka oo hooseysay dartood, haddana waxaa bogaadin mudan in la soo xareeyey dakhli dhan 13.5 bilyan oo ka dhigan 84.5% qorshihii yaallay, korna u dhaafaya dakhligii sanadkii ka sii horreeyey oo ka badan 3.7 bilyan. Markaa sanadkan waxaa dakhligii sanadkii ka sii horreeyey lagu soo kordhiyey 3.7 bilyan. Taasi waxay u dhigantaa in deegaanku maanta miisaaniyaddiisa la soo baxo 43.5%, halka uu 5 sano ka hor kala soo bixi jiray wax ka yar 17%. Dhinaca isticmaalka miisaaniyaddii 2016, waxaa lacag dhan bir 9.1 bilyan oo ahayd kabis loo shubay degmooyinka iyo magaalooyinka, taasoo ka dhigan 100% qorshihii uu golahan ansixiyey. Sidoo kale waxaa 100% la isticmaalay miisaaniyadda horumarka waara ama SDG, taasoo dhannayd 1.397 bilyan. Hase ahaatee, miisaaniyadda mashaariicda ama capital budgetka ee xafiisyada heer deegaan ayaa la isticmaalay 11.765 bilyan, taasoo ka dhigan 87%, halka miisaaniyadda howlfulinta la isticmaalay ay dhan tahay 8.7 bilyan oo ka dhigan 97% qorshihii yaallay. Guud ahaan miisaaniyadda dowladda ee heer deegaan iyo kabista la siinayo degmooyinka iyo maamulada magaalooyinka oo qorshuhu sanadkan ahaa bir 33 bilyan ayaa waxaa la fasaxay miisaaniyad dhan 31 bilyan, taasoo ka dhigan in 94% la isticmaalay miisaaniyadda. Marwe afhayeen, mudanayaal iyo marwooyin, kobcaas dhaqaale iyo furfuraanshaha siyaasadeed ee xukuumaddu wuxuu horseeday in ganacsiga deegaanku kor u kaco, soona jiito maalgashayaal dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaa sanad miisaaniyaedkan la diiwaangeliyey 13,931 ganacsi oo cusub, iyadoo la bixiyey 16,700 oo shati cusub, halka 18,788 shati dib loo cusboonaysiiyey. Dhinaca kale, waxaa shatiga maalgashiga qaatay hantiilayaal tiradoodu dhan tahay 287, kuwaasoo maalgashigoodu lagu xusay inuu yahay 11.1 bilyan. Kobcaas dhaqaale, ballaarinta jawiga ganacsi iyo kan maalgashi ee deegaanka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee aasaasiga ah oo dib ka faahfaahin doono waxay suurtogeliyeen in muwaadiniinta tiradoodu dhan tahay 147,746 qof shaqo abuur ka heleen sektarada kala duwan ee horumarka. Dhinaceenna, waxay dowladdu bixisay iyadoo shaqo abuurka ku xoojinaysa lacag dhan 283.5 bilyan milyan oo bir oo shaqo abuur loogu sameeyey muwaadiniinta deegaanka. Marwo afhayeen, golaha sharafta leh, dhinaca mashaariicda si guud waxaa dhammaaday 118 mashruuc oo ka mid ahaa 250 mashruuc oo socday sanadkan, kuwaas oo isugu jira wax adeeg bixin bilaabay iyo kuwo la qorsheynayo inay sanad miisaaniyaedkan aan bilaabayno 2017 bilaabaan adeeg bixin. Waxaa shaqadoodu socotaa 85 mashruuc oo meelo kala duwan maraya. Waxaa taagan mashaariic tira ahaan dhan 47 mashruuc sababo kala duwan awgood, oo qaarkood ay la xidhiidho miisaaniyad la'aan, qaarna ay la xidhiidho cillado jira oo loo baahan yahay in go'aan laga gaaro. Mudanayaal iyo marwooyin, sektarka arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo waxbarashada haddii aan noo soo eegno, waxbarashadu waxay aasaas u tahay dhisidda jiil aqoon, karti iyo waxqabad lagu taabageliyey.
Lagu taabageliyo iyo bulsho leh qiyam iyo xasilooni waarta. Sidaa darteed, waxay ka mid tahay waxbarashadu sektarada sida joogtada ah xukuumaddu ahamiyadda koowaad ay siinaysay tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka. Inkastoo midhodhalka iyo xaqiiqsiga natiijooyinkaas ay weli waqti u baahan tahay, haddana waxaa bartilmaameed fiican laga gaadhay dhinaca heerdaboolka waxbarashada dugsiyada hoose iyo kuwa sare oo guulo waaweyn iyadoo laga gaadhay, iyadoo la diiwaangeliyey 1.2 milyan oo arday, una dhiganta 87%. Si loo gaarsiiyo adeegga waxbarashada dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa la furay 71 xarumood oo ay ka faa'iidaysteen 7,304 arday oo baahiyaha gaarka ah qaba. Dhinaca kale, waxaa la dhammaystiray sideed ka mida mashaariicdii socday dhismaha, sideed ka mida mashaariicdii socday, sida dugsiyada hoyga ee Gunagado, Sheedheer, dugsiga sare ee Qoloji, ballaarinta dugsiga hoose dhexe ee Qoloji, halka ay gabagabo marayaan mashaariicda dhismaha dugsiyada Qalaafo, Filtu, dugsiga sare ee Qoloji iyo guryaha jiifka ee kuliyadda waxbarashada Qabridahar. Si loo xaqiijiyo ka qayb qaadashada waxbarashada ee dadweynaha, waxaa la qabtay kulamo abaabul iyo wacyigelin bulsho oo ay ka soo qayb galeen dadweyne lagu qiyaasay 1.1 milyan oo qof. Wacyigelintaas iyo abaabulkaas la sameeyey ayaa suuro gelisay in dib loo furo dugsiyo tiradoodu dhan tahay 4,139 oo isugu jira dugsiyada barbaarinta, dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaa sidoo kale la furay xarumaha waxbarashada dadka waaweyn oo ay ka faa'iidaysteen dad dhan 42,970 qof. Abaabulka bulshada ayaa sidoo kale guulo wax ku ool ah laga gaadhay, gaar ahaan ololaha jiilka waxbarashada, kaasoo lagu soo ururiyey dhaqaale dhan 33,443,000 oo bir, isuguna jira lacag, agab iyo gashiyada kale ee laga maarmaanka u waxbarashada. Dhinaca tayada, waxaa guud ahaan dugsiyada deegaanka laga howlgeliyey barashada barayaasha iyo hoggaaminta waxbarashada oo ay tiradoodu dhan tahay 23,951. Waxaa dadaal la geliyey daabacaadda iyo gaadhsiinta manhajka. Sanadkan waxaa maamulada iyo degmooyinka deegaanka la gaadhsiiyey 1.6 milyan oo buug oo isugu jira manhajka dugsiyada hoose dhexe iyo manhajka dugsiyada sare, taasoo u dhiganta 95% qorshe shaqeedkii sanadka. Maadaama natiijada imtixaanaadka fasalka 12aad ay aad u hooseysay labadii sane ee tegey, arday badanna dhaceen, waxay xukuumaddu sanadkan u diyaarisay ardayda qaadanaysa imtixaanka 12aad iyo kan siddeedaad kabis waxbarasho oo lagu siinayo naqtiin dheeraad ah ardayda. Waxaa jaamacadda Jigjiga lagu soo xareeyey 1,500 oo arday, kuwaasoo laga soo xulay 10,820 arday oo imtixaan laga qaaday. Ardaydan 1,500 ah ayaa muddo 5 bilood ah cashiro dheeri ah lagu siinayay jaamacadda Jigjiga, iyadoo xukuumaddu kharashka ku baxaysa ay iyadu bixinaysay. Waxaa la sii dardargeliyey la dagaalanka qishka oo ahaa dhaqan baahsan oo waxbarashada naafeeyey 10kii sane ee ka horreeyey isbeddelka. Waxaa imtixaanka fasalka sideedaad lagu soo koobay 100 xarumood, halka awal ka ahaayeen in ka badan 700, si looga hortago qishka iyo isdabamarinta dhinaca imtixaanaadka. Iyada oo laga duulayo awaamiirtii golaha fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ee ahaa in luqadda barisbarasho ee dugsiyada dhexe ay noqoto Ingiriis, waxaa la dhammaystiray diyaarinta manhajka dugsiyada dhexe oo ah luqadda af Ingiriiska oo tiradoodu dhan tahay 28 buugga ardayga ah iyo kan tilmaamaha baraha oo isaguna ka kooban toddoba maado. Marwaafayeen mudanayaal iyo marweyn, dhanka biyaha, helidda biyo nadiifi waa mid ka mid ah baahiyaha nolosha daruuriga ah. Si ahaatee, deegaankeenna ayaa ka mid ah gobollada ay biyo yaraanta darani la factirsatay. Si looga gaashaanto oomanaanta daran ee soo noqnoqota xilliyada jiilaalka, waxay xukuumaddu culays ka saartay sidii kor loogu qaadi lahaa heer daboolka biyaha, iyadoo fulisay mashaariico mug leh oo isugu jira qodista ceelasha dhaadheer, biyogelinta magaalooyinka iyo tuulooyinka goobo kala duwan ku yaalla. Si guud waxaa qorshaysnaa mashaariic tiradoodu dhan tahay 44, waxaana dhammaaday 20 ka mid ah oo u dhigma 45.5%. Dhinaca magaalooyinka, waxaa si buuxda u dhammaaday biyogelinta magaalooyinka Jijiga S2 oo soo jiitamay, Biki iyo ballaarinta magaalada Marmaarsa.
Dhinaca miyiga waxaa dhammaaday Baraajisaale degmada Goglo, Bariweyn degmada Erar, Awkhayraad, Idishaale, Shabeelley, Fiiq Xamaro, Sarhaye oo Gallaadi ah, Godgod, Bayaxow, Dhiintacab oo Araarsa ah, Qodaxle iyo Anane oo Goljan ah. Dhinaca ceelasha dhaadheer waxaa qorshaysnaa 112 ceel oo xafiiska biyaha iyo bahwadaagtu wadar ahaan fulmeeyeen, kuwaasoo dhammaadeen 94 ka mid ah, halka 18 kale ay socdaan heerar kala duwan. Mashaariicaha biyo xidheennada oo iyaguna ah ilaha ugu muhiimsan marka la eego dhinaca ka faa'iidaysiga barashada, beerashada iyo kahortagga fatahaadda, ayaa xukuumaddu waxay sanadkan qorshaysay fulinta 11 biyo xidheen. Waxaa ilaa hadda dhammaaday biyo xidheennada Dhindhir iyo Sogsog ee degmada Hargeele, halka toddoba ay ka mid yihiin Nagaadweyne, Sagag, Goglo, Filtu, God Cusbo, Ceelweyne, Iglooley ay shaqadoodu meelo fiican marayaan, lana filayo inay soo gabagaboobaan bilowga sanad miisaaniyaedka cusub. Biyo xidheennada Elele iyo Sallaxaad ayaa iyagu bilow ah, lana filaya ay waqtigooda kusoo dhammaadaan. Dadaaladaasi waxay na dhexalsiiyeen sare kaca heer daboolka biyaha ee dhinaca magaalooyinka iyo dhinaca miyiga labadaba.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo ka jawaabayey su'aalihii la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in dhinaca amniga dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna xukuumaddiisu, ay wax weyn ka qabteen, isagoo soo hadal qaaday dagaalka ka dhacay galbeedka gobolka City iyo weliba sidoo kale arrimaha xuduudaha. Sidoo kale Madaxweyne Mustafe ayaa waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah isku dhacyada beelaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in xal kama dambaysa laga gaari doono marka uu dhammaado kalfadhigan toddobaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalidu. Qaar ka mid a xildhibaanada dowlad deegaanka ee halkan ku shirayay maanta, islamarkaasina kalfadhiga toddobaad uu uga bilowday oo nala hadlay, ayaa waxa ay sheegeen.
Nuur Maxamed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nala joogto oo lagu marti qaado kulankan maaragtay golaha xildhibaanada shir ka socday, adigoo nin inta badan meelo ka soo shaqeeya. Marka waan ku soo dhaweynaa, soo dhawow, waddankaagina waad joogtaa adiga tiimkaaguba. Maanta waad arkaysay golaha xildhibaanada halkan uu maaragtay lagu shirayey, hool cusub iyo goob cusub oo hadda sanad 3dii sane u dambeeyey shaqo fiican ku socotay oo dhammaystirantay baanu joognaa, oon maanta kulankii maaragtay baarlamaanka ku qabanay. Waxaa ugu muhiimsan miisaaniyaddii sanadka oo la ansixinayey, wasiiro cusbaay oo maaragtay ajandaha ku jiro iyagana la dhaarin doono, xildhibaano maamulka magaalada Jigjiga ah oo iyaguna maaragtay muddadii hadda aanu anagu xildhibaanada ahayn hakad galay oo iyagana maanta goobta ku cusbaa oo iyagana maaragtay lagu dhaarin doono, warbixintii maaragtay xukuumadda oo madaxweynuhu uu soo jeediyey oo markhaati ka ahaydeen, sidoo kale garsoorka iyo maxkamadda iyaguna maaragtay warbaaxino gaara soo jeedinaya. Shirkuna maanta noo furmay, galabta wuu socon doonaa. Haddii uu dhammaado ilaa galabtan waxa laga yaabaa soo gabagabay, haddii kan ilaa berri inuu socdaa laga yaabaa, inuu socdanaya ay u badan tahay. Marka aad iyo aad baan adigana kugu soo dhaweynaya, adiga tiimkaaga waan ku faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay xildhibaan. Waayahay, marka la fiiriyo sanad baa dhammaanaya Ethiopia, marka la yidhaahdo sanad cusub baa la galayaa. Warbixinta xukuumaddu ay soo jeedisay ma waxay u badnayd waxqabadkii sanadkan laga soo gudbay?
Ha, warbixintu waxay ahayd wixii maaragtay laga soo gudbay bay u badnayd oo la soo jeedinayey. Waxaa kaloo lasoo diyaariyey maaragtay miisaaniyaddii sanadka soo socda oo iyadana wixii la qaban lahaa iyo maaragtay qorshayaashii baa iyadana aad arkayseen in maaragtay la diyaarinayey. Waa la geli doonaa iyadana maanta gelinka dambe ama berri bay noqon doontaa, laakiin warbixinta uu madaxweynuhu jeedinayey waxay ahayd tii maaragtay sanadkii aan kasoo gudubnay iyo ahayd.
Waay, mudan xildhibaan, waxaan ku sugannahay xaruntan oo xarun cusub. Ma kalfadhigii koowaad ee xarunta lagu qabtaa mise kuwa horaa lagu soo qabtay?
Kii labaad weeyaan.
Kii labaad weeyaan.
Kii labaad weeyaan. Mid baa ka horreeyey oo ka horreeyey. Marka kii labaad weeyaan. Baarlamaanku wuxuu ku jiray kilalka dhexdiisa, xafiiskana marka hadda uu leeyahay oo loo sameeyey oo cusub aad aragtaan quruxda badan.
Muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay kollaba dee xafiisyo ku dhex yaallay oo goob wuxuu ahaa xafiisyo ku dhex yaalla, wuu ka koobnaa oo maaragtay cidhiidhi waa xafiiska. Inta badanna kulamada baabuur lagu qabanayay meel ka badan baa lagu qabanayay, mar madaxtooyada lagu qaban jiray, mar meelo kale lagu qabanayay. Marka xafiiska
in loo sameeyo xafiiska baarlamaanka, maxaa baarlamaanka codsigu ka yimid mise?
Inta badan baarlamaanka maadaama uu dhaqankii ka turjumayo oo wakiilo yahay, innaguna aynu Soomaali nahay oo inta badan hidiya dhaqankeenna ay calaamado gooni ay leeyihiin, waad aragtaa wuxuu u samaysan yahay gurigu sidii aqal Soomaaligii uu samaysan yahay. Halkaa waxaa ka muuqda aqal Soomaaligii kale Oo rasmi ah, oo kii hararkii iyo kabidii iyo isdul saaran baa ka muuqda.
oo rasmi ah.
Waxyaalihii caadiga ah, casriga ahaa, xafiisyadii iyo masaajidadii iyo maqaxyihiina way ku dhex yaalaan, laakiin asalku waa baarlamaankii, waa gurigii Soomaaliga, hidiya dhaqankii yaa loo doortay oo saas baa maaragtay loo naqshadeeyey.
Aad baa umahadsan tahay mudane xildhibaan, ku mahad celinaya.
Aad iyo aad baa soo dhawa Cabdishaah Nuur Maxamed.
Waay, haddana waxaa ila jooga xildhibaan Cabdishakuur Cali Saafi oo ka mid ah baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Suldaan, aad baa ugu faraxsanahay inaan is aragno ugu dambeyn ku kulanna xarunta baarlamaanka. Maxaad ka hadlayseen kulanka maanta, kalfadhiga koowaad ee aan idhaahdo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka?
Maanta waxaa inoo furmay shirkii golaha lixaad ee xildhibaanada, kala fadhigiisii toddobaad ee saaka noo furmay. Kala fadhigan waa kala fadhiga caadiga ahaa ee magaranaysaa aysan miisaaniyeedka bilowgiisa la qaban jiray. Sideeduba waxaa joogto caadi u ah laba kala fadhi oo sanadkiiba la qabto, sanadka 6da bilood hore iyo 6da bilood dambe, labada jeer baa la qabtaa. Marka kala fadhigii dambe weeyaan ee miisaaniyadda lagu ansixin jiray, waxqabadkii 2000 iyo tirsiga Itoobiya 2016kana warbixinta lagu qiimeyn jiray, miisaaniyadda 2017kana lagu ansixinaya weeyaan. Marka kala fadhiga saaka uu noo furmay, si fiican buu noogu furmay. Waxaana magaranaysaa hadda la soo jeeday warbixintii xukuumadda si guud, magaranaysaa bayaano kala duwan iyo ajendayaal kala duwan oo magaranaysaa ilaa 9 ajenda ka kooban baa magaranaysaa ayaa kala fadhigana hor yaalla. Marka ajendihii koobaad baan maanta ku jirnay oo weli aan dhammaanin. Ajendayaasha kalena insha Allah way jiraan, way sii socdaan insha Allah.
Daba socdaan.
Daba socdaan insha Allah.
Way, xukuumaddu markay warbixin soo jeedisay, madaxweynuhu warbixinta soo jeediyey, xildhibaanadu su'aalo badan bay weydiiyeen. Waxyaabaha ugu badan ee su'aalaha ka keenteen maxaa ka mid ah?
Kolley si guud warbixinta waxyaabaha laga keenaya su'aalaha waan warbixinta la jeediyey ee magaranaysa xukuumadda waxqabadkeeda ahayd 2016ka, waxqabadka la qabtay, tii miisaaniyad iyo tii kale magaranaysa dhanka amniga iyo horumarka iyo arrimaha siyaasadda wixii laga qabtay unbaa kolley su'aalaha shacabku maadaama ay ka imanayeen degmooyinkii iyo magaranaysa deegaanadii kala duwanaa laga soo doortay, waxay ka ogaayeen iyagu iyo wax ka markhaati kacayeen iyay magaranaysa, waxna ay markhaati ka noqonayeen, waxna ay su'aal ka keenayeen, macnaha wax la sheegayay magaranaysa warbixinta lagu soo jeediyey. Marka su'aalihii baa weli magaranaysa socda oo waqti macnaha gelin la qaatay, ilaa gelinka dambe laga yaabo inay isu gudbaan. Marka kadib insha Allah ayaa loo geli doonaa in xukuumadda ay su'aalaha ka jawaabto.
Ay su'aalaha ka jawaabto. Marka su'aalaha madaxweynaha ka jawaabi doona mise wasiirada qaarkood baa?
Su'aalaha Kolley waxaa ka jawaabi doona sektarada kala duwan, wixii isagana kale usii khuseeyeen waa ka jawaabi, wixii ka tagana kolley madaxweynaha iyo magaranaysa hogaaminta sare Insha Allah.
Ayaa ka jawaabaysa. Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaa la soo gebagabeeyey kalfadhigii toddobaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta ka socday hoolkan iga dambeeya ee ama gambiskan iga dambeeya oo ah hoolka baarlamaanka ama hoolka shirarka ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan aad arkaysaan waa barxada hoolka baarlamaanka, waxaana ka muuqda calamada kala duwan ee kan deegaanka Soomaalida iyo weliba midka dowladda Ethiopia. Sida aad arkaysaan halkan iga dambeeya ama muraayadan iga dambaysa, dhisaynkeedu waa aqal Soomaali, waxaana ku shiraya baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa hoolka shirarka. Dhinacan waxaa iga jira xafiisyada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sida arrinta cajiibka ah ee halkan aan ku aragnay ama aan kala kulannay, hoolkan weyn ee baarlamaanka dowlad deegaanku ay ku shirayaan waxaa laga dheehday ama waxaa laga dheegtay ama laga soo qaatay naqshadaasi aqal Soomaaliga ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin. Isla markaasina dhinacan waxaa ku dhisan aqal Soomaaligii oo sidiisiya ama originaala, kaas oo la sheegay in laga soo dheehday ama laga soo dheegtay xaruntan weyn ama hoolkan weyn ee ay ku shirayaan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalidu. Waa markii ugu horreysay ee aniga iyo tiimka iyaguba aanu nimaadno halkan oo ah xarunta baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaasina aanu dhegaysanno su'aalihii la weydiiyey xukuumadda deegaanka iyo weliba sidoo kale jawaabihii ay ka bixiyeen. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Nuur iyo bahda Dhabka Hadal oo idinkala soo hadlaya magaalada Jigjiga, gaar ahaanna xarunta deegaanka Soomaalida looga arrimiyo, gaar ahaanna xafiiska golaha baarlamaanka ama golaha xildhibaanada.